Waxaa internetka lagu faafiyey dukumentiyo sir ahaa oo ay Israa'iil lahayd. Dukumentiyadan sirta ah ayaa xambaarsanaa jawaabta ay Israa'iil rabto inay ka bixiso weerarkii Iiraan, waxaana la sheegay in sirtani ay ka fakatay dhinaca dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa hadda bilaabay inuu baaro dukumentiyada sirta ee la faafiyey iyo sida lagu helay. Dukumentiyadan waxaa ku jiray qiimeyn lagu sameeyey qorshaha Israa'iil ay rabto inay ku weerarto Iiraan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AP oo soo xiganaysa saraakiil Maraykana. Dukumentiyadan ayaa loo aaneynayaa inay ka baxday dhinaca hay-adda sirdoonka qaranka ee Maraykanka iyo hay-adda ammaanka qaranka ee Maraykanka. Xogta la helay ayaa muujinaysa in Israa'iil ay waddo diyaarinta agabka militari si ay weerar ugu qaaddo Iiraan, taasoo jawaab u ah weerarkii gantaalada balastiga ee Iiraan ee dhacay bilowgii bisha Oktoobar. Dukumentiyadan sirta ee Israa'iil ayaa loo diyaariyey looguna talagalay in lagu wadaago qaabka isbahaysiga sirta ah ee shanta indhood, kuwaasoo kale ah Maraykanka, Ingiriiska, Kanada, New Zealand iyo Australia. Dukumentiyadan ayaa lagu calaamadeeyey sirta sare, waxaana lagu daabacay internetka, gaar ahaan Telegram. Hay-adaha warbaahinta ee CNN iyo Axios ayaa ahaa goobaha wararka ee ugu horreeyey ee soo tabiya dukumentiyadan sirta ee la kashifay. Wakaaladda wararka ee AP oo soo xiganaysa sarkaal sare ayaa sheegtay in dukumentiyadaasi ay u muuqdaan kuwo rasmi oo saxa. Maraykanka ayaa baaritaankooda ku eegaya sida loo helay dukumentiyadan, sida in uu si ulakaca ah uu u faafiyey xubin ka tirsan sirdoonka Maraykanka, ama in lagu helay qaab kale, sida in la jabsaday iyo in xog kale oo sirdoon la faafiyey. Saraakiisha Maraykanku waxay sheegayaan inay ka shaqaynayaan sidii loo aqoonsan lahaa qof kasta oo helay dukumentiyadan ka hor inta aan la daabicin. War qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku waxay ku sheegtay inay ka warqabto wararka la xidhiidha dukumentiyadan la faafiyey, balse ma aysan bixin wax faahfaahina. Shabakadda wararka Walla ee Israa'iil oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykana ayaa sheegtay in sirta fakatay ay aada u khatar tahay, balse aysan saameyn ku yeelan doonin qorshayaasha howlgallada Israa'iil, sida ay sheegeen. Shabakaddan ayaa sidoo kale soo xigatay sarkaal kale oo Israa'iili ah, waxaana uu sheegay in hay-adda ammaanka ee Israa'iil ay ka warqabto sirtan la faafiyey, ayna si dhab ah uga howlgelayaan.